Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga oo ay qayb ka noqon doonaan caawa ciyaaraha Champions League ee la ciyaarayo, waxyaabaha isha lagu hayo. Cristiano Ronaldo weli waa naga yaabsanayaayo. Waxaa la yidhi ninkoo shuqulayskiisa, ninkoo shuqulayskiisa, ninkoo madax xanuunkiisa waaye. Cristiano Ronaldo war baan kaa siinaya, isagoo weli xaaladda ku xumeynaya ninka Messi, laakiin waa la habaaray, cadaab baa lagu habaaray. Dadka waa dhibay ninkan he, ninkan dadka waa dhibay. Maxaa yeelay xilli dambe iyadoo la badan xataa waa kaa celinaya kooxda Manchester oo marada laga ridi rabo, isagaa hortaagan oo kaa celinaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladda kooxda Barcelona caawa dooxay joogaan, iyo waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga, rekorska iyo taariikhaha. Asxaabta, subscribe-ka noo sara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagta musadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, habeen kaloo kamaldaari baanu sugaynaa. Runtii dhafarkana waa lala qabsaday baan malaynayaa. 11-ka hadda koor orod leh oo malaynaya, macnaha bulkeeti noqotay oo malaynaya. Xalay oo kale waa nagu cusbeed, waxa weeye dhahaynin, laakiin hadda caadiyaynu noqotay. Cawd waxa koor orod bay bahashu tahay. Caawa Liverpool iyo Atletico maqaar waa laakiin ha Maxamed Salah markii ugu dambeysay ogeydeen Atletico waa ma yaqaan ninkan, waa iska dhex dardaray iyagoo dhan, baaba dhaab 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 dhaab. Waar waa ninka iyagoo dhan dhaadhaafay kadib gool ka dhaliyay. Ninkan mariguu soo baxay waxaa la lahayay, mataqaanaa, Messiga Masaarida. Hadda waa Messiga waqtiga kanba, maxaa yeelay isagu nin ka fiican maba joogo banooniga hadda. Marka maalin dhaweed baa la hakiyay horyaal gool dhalin mooyaane. Still habeenku waxaa la filaya Maxamed Salah inuu soo laabto. Atletico aad sheegaysaa dhawaa ninkii maalin dhaafay iyagoo dhan. Marka xusuuso kulankii ugu dambeeyay Maxamed Salah inuu kuwaasu dardaray iyagoo dhanba. Marka habeenka waa la sugayaa, laakiin Suarez ayaa halkaa kusoo laabanayo, waa legend weeyaan Liverpool ah. Ninkaas waqti dhowr halkaa ka soo ciyaaray, aad bay u jeclaayeen siday maanta Maxamed Salah u jecel yihiin. Suarez way beri qabi jireen. Alla, Suarezna berigaas faraq buu ahaa, he dhib badnaa waqtigaas Gerrard la ciyaaray, horyaal ku dhawaanayeen weerarkiisa Suarez, Sturridge iyo ninka la yiraahdo Sterling, xataa joogay kooxda ninka lagu magacaabo Steve-ka. Waxay mar buu ahaa ninka, mar waa lasoo ciyaaray Liverpool, inkastoo waqtigaas aan wax koob waaweyn aynu ku guuleysan, laakiin Suarez waqtigiisii quruxda badnaa reer Liverpool waa soo arkeen. Marka halkaas legend buu ka yahay ya Master Khaninow. Marka isagu uu sheegay, wuxuu yidhi caawa ka Liverpool iska jiro, Atletico Madrid duulal iyo balaaye iyo wax daajoon iyo waxaan la arkayn baa garoon kula jiro la ciyaaruri. Markaad gurigoodu joogto 12 nin ay ku ciyaaraan buu leeyahay. Marka waa ka digaya iyagu khatartoodu. Marka habeenka Suarez insha lagu hayaa maalin wadkeeda ay geliyeenba Atletico shaqamay rabaan kii wadanka garoonkooda ka dhacayay maba lagu soo bilaabay ba Suarez, laakiin habeenka Street Car baa kuwa diliyahay iska jir. Laba jeer hadda ka hor meesha yimaadeen nimankan Atletica maba looga badinba. Isbaanarkan waa idinku dhibaan gurigiina, iska jira cida Liverpool. Waar waa yahay. Markan Vinicius habeenka waa la sugay, isaga noqoniisa baryahan waa cimamad badan uu noqdayo, waqti hore Madrid ciyaari doontaa runtii. Vinicius yaa baryahan Mbappe xataa isaga kale lagu leeyahay runtii. Bandhiga xilli ciyaareedka labadu ay sameynayaan laga yaabo xagga dambe inay Madrid saaxiib ku noqdaan labada nin oo Real Madrid Mbappe ay doonaysaa. Balse xilli ciyaareedka markaad fiiriso Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe, inkastoo Mbappe nin tagay uu yahay, hortaan ogahay layskuma hayo ninkaayi baryahan, laakiin wiilkana caafimaad laga helo, macnaha oo caafimaad roonaansho laga arkayaayo galab galabkii goolasha khasaarin jiray Vinicius Junior ayaantan caamadiisa lama haysan karo. Xataa Mbappe ka fiican sanad ciyaareedkan. Vinicius xilli ciyaareedkan 9 gool ayuu dhaliyay, 7 waa La Liga, 2 waa Champions League, 3 gool waa caawiyay. 85% ayuu gool ninka kanu dhaliyaa, yacni celceliska 85% ayaa ninka kanu celceliska gool laga helaa. Waana ninka saddex jeer la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta. Marka loo barbardhigo Mbappe, xilli ciyaareedkan kaliya lix gool buu dhaliyay, Vinicius 9. Waa sababtaan ku dhahay ninkan aniga dugsiga Raheem Sterling waa ka bixina, aniga ardayda Raheem Sterling ninka waa ka saara, aniga Mbappe meel la saarayo habeenka. Mbappe marka lix gool buu dhaliyay, shan waa League One, halna waa Champions League, lixna waa caawiyey. Halka 83% ninka kanuu goolasha xilli ciyaareedkan 83% celceliska ayuu gool ku dhaliyaa, kaasu 85%, kaas baa badan ujeedaa, inkastoo kanu afar jeer loo magacaabay xidiga ugu fiican ciyaarta Kylian. Marka runtii habeenkana Vinicius oo baryahan saas u kacsanna waa kaa, xitaa Kylian buu meel saarayaa habeenka. Waa kayo wixii meesha ka dhacan waxaan ka eegi doonaa insha Allah. Arhana waalinayaahe kii xal i waalay almiina iga yareeya Maxamed Saalax ciidaha cawi ciyaarayo. Aar anikaas waa iwaalay xalay yaaqay diiqyeerkii xalay, anigu xaaladeeda caadi maan u hayn yaa. War waa isoo waalay ninkaas Cristiano Ronaldo ah. Marka iwaala aniga dadka iwaalaan jeclahay ciday, aniga nin iwaalan rabaa aniga. Aya aar ninkaas gacanaan u taagay Kaas gaal weyn waa Cristiano Ronaldo. Habeenkii waa nawaalay. Ma waan arki doonaa markaan habeenka idin imaado wax iwaalay anaa la imaan doonaan fiirinayo, waan arki doonaa haddii caaw wax iwaalo. Kaas ba xalay soo waalay. Xalay waa habeen bay ahayd oo Cristiano Ronaldo u jeeda xilli ciyaareedkan. War waxa weeyaan ninka kan xilli dambe buu ku imaanayaa. Ya haddiiba Cristiano Ronaldo haysatid, isaga ayaa akhru sacna gool kuu dhalinaya. Yacni xilli dambe xitaa isaga gool fiir. Sanad ciyaareedkan wuxuu u soo dhigtay xilli dambe goolal wadna qabad wadnahu ku jibinaya. Hadda mucaarad maa caafimaad qaba xalay. Ninkaas faraha ka qaada, ninkaas faraha ka qaada. Aan ninkaas fariga maruu ka baxay. Anigu ninkaas waa anigu gacan baan u taagay, warkaygu marayaaba. Anigu ninkaas ebel kama shekin jirin. Kaas waa anigu Ronaldo maba hoosta kama galgalaba. Ya markaan xataa mar qaar ku tuurtuurayo maradaa ka dhacday leeyahay, xataa xulaa mataqaan waxaan isleeyahay mataqaanaa ar almiin ma iska yareysniyo ninkan waa saxab balaayaha kacsan baan isleeyahay. Kan balaayo kacsan waa hadduu dhanlaya markaasaad aniga isdhahaya waar Maxamed Qadow adigaa kacsaday u dulqaadaan isleeyahay. Marka ninkan balaayaha ha kacsan Manchester ku dhogor, laakiin ninkan fariisa afariisa ka bax, ninkan waa kabtiisa ka weyn. Cristiano xilli ciyaareedka Maferi wuxuu dhalinaya xilli dambe ayuu gool dhalinaya. Atlanta guul u socoto, waa ninkii yimaaday habeenkii ugu shushabay weeyaan ninka ka yaa ee hadda badbaadiyey habeenkii xalay ahaa, wuu badbaadiyey Manchester. Portugal oo laga badin rabo, waa ninkii laba gool xilli dambe ciyaartu keenay weeyaan xilli ciyaareedka kan. Yaa ar muxuu rabaa Man United Atlanta oo Atlanta laba ku horumartay, waa ninkii habeenka xilli dambe goolka fantastiga dhaliyay. Yaa waad og tahay Villarreal oo bareejo meesha kaga bixi rabta ayuu xilli dambe wash ugu sii Cristiano Ronaldo. Man United ay ciyaarta guuleysteen. Xilli ciyaareedkan wuxuu usoo joogaa xilliyo dambe ciyaarta inuu goolo dhaliyo. Ya marka ninkan nin caadi maaha, ninkan cimaamadiisa ma haysan kartid. Weliba feri 94 daqiiqo ayuu goolka yani feri xilli ciyaareedkan isagu Champions League waa ka ciyaar kasta gool dhalinaya, shan gool sii maraya. Feri waa kii goolka guulka guusha ka dhaliyay Villarreal, waa kii Atlanta hadda ka dhaliyay kii guusha, waa kii kabarajuu ka dhaliyay Atlanti xalay. Marka ninka kan runtii waa nin mucjiso kabiira. Xataa tababarihii waa habaaray xalay, Gasperini tababarihii Atlanta waa habaartamay. Waxaa la war Gasperini iyo Ronaldo markaad wada hadasheen ciyaarta kadib, war maxaad isdhahdeen baa layidhi. Yaa waar waxaan idhi uu leeyahay Cristiano Ronaldo waxaan ku kaftay buu leeyahay markuu ciyaarta aan Ronaldo ciyaarta dhamaatay kadib waxaan ku wada hadalnay buu leeyahay, wuu yimaaday buu leeyahay, waan wada sheekaysanay. Anuna waxaan ku yidhi waar naarta gal, naarta gal, cadaabka gal buu yidhi. Waa habaaray buu leeyahay runtii. Ya yani waa idhibay buu leeyahay ninka kor dadku war yahay feri niman badin rabo guul famous oo caana oo ay gaari rabaan kooxda Atlanta oo Manchester bay garaacna dhiira buu ninkan dhexe kaga soo baxay. Marka sunimani buu leeyahay waxaan idhi waaryahe Cristiano balaay hela baa tahay dhihi, waxa weeyaan waad iga diiday guusha. Ya markaas waxaan ku yiri taqaana waaryahay naarta gal, cadaabka gal, waa i dhibtay. In la haba odagu habaar baa lagu damay, habaar Gasperini ku dhacay kowdhe, habaar odayaad, habaar gaaleed waa, laakiin waan ogahay, laakiin waa habaar oday, waa kanay odagaan weyn ku wadnaha tiri odage ar odaygiina shuushka ka qaada. Gasperini habaar kusoo gamaye. Kadib marka waxaa la xilli war ninkan dadka asaa dhiba, dadka asaa dhibay, dhibuu ku hayaa. War mucaarad badan oo Soomaaliya xalay yes dhahayo Manchester waa laga badi dhahaya ayuu iyo macalinkii Gasperini guul u socda ayuu maalka ka soo baxay. War ninkan balaayo socotuu noqday habeen kasta cidahan Manchester oo marada ka dhici rabto oo anaan leeyahay aar hadda cidihii waa dhumeen anoo xalay meel ku diyaarsaday waa tirtiri leh micnaa. Ninkana balaayo usoo joog waa ninka, waa ninka dhib badan weeyaan. Yani moogtahay ciyaaru markay dhamaan rabaan oo kale waxoogaa yar meel ku siistaayo ya oo aan kaga duulo cidahan maradhacoodu, ciddii marada ka dhacdo maradhacoodu baa meel kusii yar calaamadeeya. Anoo meelo ku diyaarsaday reer Dhumow iyo Kambalow iyo Kanow ku diyaarsaday waa iska tirtiri leh, waaba isbedel anigii ninkiimaba iyo khaasaas qortayba wax kale Cristiano lemba galay. Maxaa yeelay waxaa ku hagaya xaaladda ciyaarta, wax ugu saameynta badan ayaa ku hagaya. Fiiri haddii United laga badi lahaa, wax ugu saameynta badan waxay ahaan lahayd Atlanta ayaa garaacday Manchester, cidii haddana mar kale dhumeen ma caafimaad qabaan bay ahaan lahayd. Laakiin Ronaldo ayaa haddana mar kale gool dhaliyay. Intaas baaba caalamka news ku qabsaday. War ninka habeen kasta Manchester waa badinaysaa la fiiri isaga hawsha dhan asla magaalka qabsanayo micnaha arninkaana. Marka ninkan mucjisa ka tababariya xalwaan habaari uu leeyahay waar cadaabta gal baan idhi balaayo hele lugaha ka go, waa habaaray xalayo. Marka Gasperini wuxuu yidhi habaar wax cadaabka gal baan ku gabay uu leeyahay, wiilka waa i dhibay. Ronaldo se wuxuu yidhi ciyaartu markay dhammaatay kadib waan ogeyn buu inaan midaan samayn doono, waan aaminsanayn inaan bareejuhu keeni doono, waanan aaminsanayn buu leeyahay Cristiano Ronaldo wax walba inaan u samayn doono si aan ujeedkeena u gaarno. Annagu waxaanu nahay Red Devil, wow, Manchester baanu nahay buu leeyahay runtii. War waa saxo, waxa weeyaan kooxda Manchester balaay helayaal waa very kooxdan balaaye ku kucinaysa dhamaadka ciyaarta iyo war Red Devils markuu leeyahay beensan waa runtii ilaa daqiiqad ay ka dhiman tahay dad Manchester isugu istaagto oo gool lagu leeyahay waa qaldantahay walaalkiiyow. Niman yahow, anigu hadda kahor waa idin baray shuquladii ku adkayska noocyada kale waa idin baray. Ninkaas Ronaldo Manchester u jooga ha isku dabaaldegin adiga.
Ilaa ciyaarta ka dhamaato. War nimankan ayaantan warkaasa u joogo waa badbaadinaa le micnaha. Marka gool walaad aragtid, hadda baaldegi noo adis, shib dheh, shib dheh, hoos le, yes ka dheh. Saacaddana tiri 90 waa ku dhacday, tartiib tartiibkaaga, yes, yes. Markay ku dhahan Manchester, saaxiibo, waan laga badara waa caawe, mar idinka wax kala tiin la agala si amaan micnaha. Markay dhamaatana ku kor dabaaldeg, saasaa la rabaa micnaha. Ku adkayska oo hoosaa la rabaa micnaha. Dadka kor ha isugu qaylin, maradu kaa ridaya Cristiano Ronaldo. Marka nimankan dhammaadka ciyaarta waxay ku kicinayaan duulalay ku kicinayaan. Manchester aa lahaa iyadaaba kan baa ka samaysan. Waxay ku kicinayaan duulkii Manchester baa lagu kicinayaa, waxaa lagu kicinayaa duulkii Fergie time lagu kicinaya xilligaas, xilligii odaga Fergie kooxdiisa goolali jirta waa. Haddana waxaa lagu kicinaa duulkii Ole time lagu kicinaa, dilaaga wejiga carruurta leh, xilli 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 xun dhalis gool waa yaqaanaa. Waa duul kale ku kicinayaan, balay ku kicinayaan. Haddana waxaa joogo duulkii Master Champions League baa joogo, Cristiano Ronaldo, oo isna xilli dambe gool dhalanayo. War ilmaha Atalanta war ma xuma ilmuhu, yani waa fiican yihiin ee nimankaan wax laga qaban karin. War dhammaadka ciyaarta dad Manchester oo gool lagu leeyahay isku istaagtid, wixii kugu dhacdaa isku keenay, marada kaa dhacday ha isku istaagin, shib iska dheh ilaa ka dhamaanaysa bahasha. Maxay tahay ku adkayskii macaaw intuu ka baxay? Ku adkays hoos sameeya, hoos la yes ka dhaha, gacanta Klopp korow yes ka dhaha, maarta hoos la yes ka dheh adiga. War waa dad dhib badan, balaayay ku kicinayaan duulal. Duulkii waxaa loo kiciyey Fergie time, oo duulkii waxaa lasugu daray Ole time, duulkii comeback Manchester iyo duulkii Cristiano Ronaldo inta loo kiciyey. War duulala inta lasugu kiciyey dhammaantii baa xilli dambe gool laga dhalay. Balaayaa loo kiciyey, casir baa loo kiciyey. Marka balaay dhammaadka waxbaa la shaqeeya cidaha kanoo Fergie time iyo Ole time iyo Ronaldo time iyo Manchester time iyo weeyaan xilliga kaaye iska jira ciday. Marka runtii waxaan leeyahay ya Manchester Jirolewa, Manchester Jirolewa mooyaane, maalintay Manchester soo caafimaado ya niman yahow duurkiin iska gala, beeriin iska fashta. Manchester caafimaadkeeda in dhowdaan dareemaya aniga. Nimankaa niman khatar waaba. War waa nimanka haddii gool lagu leeyahay awood aad leedahay way bareejey karaan, wayna badi karaan is leedahay weeyaan ya. Marka nimankan burunkita la hayso Manchester Jiroley waxa weeyaan jiradeedu ma meel dheer ma ahan. Manchester si yar meelo yar baa laga haystaa, waana ka kici kartaan isleeyahay. Kuwa kan mucaaradu iska jira Manchester tatan inay soo kici kartaan malaynaya. Midda kale waxaa la yidhi ninkoo shuqulayskiisa ninkoo madax xanuunkiisa waaye, ninkoo wax kaleyntiisa ninkoo madax xanuunkiisa waaye, ninkoo jabkiisa waaye. Ronaldo shuqulayskiisa ninkii Messi madax xanuun ku tahay ya, kaasoo hadda dhaawacna habeenka ciyaarta ku seegi kara, ku seegayaba oon ciyaari Champions League todobaadkan. Faransiiska ku dhibaataysan noloshiisa, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ku wareersan. Odaga horyaalka beeraleyda gool waa ka dhalaya, gool waa ka caawin leeyahay, dhaawac odagu darsamay. Marka waxa weeyaan haddaad aragto kanoo shuqulaynayo, Messi wuxuu ku furay, wuxuu ku taagayaa toosh ma jeedaa. Ronaldo hal xal muxuu dhaliyay? Goolkiisii sagaalaad ayuu dhaliyay 11 ciyaarood maynood u ciyaaray. Waana ninka 36 sano jirka leeyahay, waa da weyn yahay, kabalo waa la leeyahay, daadu waa number uu ku leeyahay ninkaas. Master lama joojiya la yidhahdaa, wax jooji kara ma laha, unstoppable weeyaan. Marka in Messi, in Ronaldo sagaal gool sii marayo, Leon indhaha taagtaagayo, dhaawac iyo khababac iyo khajac uu marayo, waxa weeyaan waxaad meesha ka fahmaysaa Ronaldo mar walba bandhig fiican uu sameeyo, wuxuu toos ku ifinayaa Messi. Waanay maanta saxaafaddu caalamka iyo isla dulmarayeen iyo taageerayaashay leeyihiin, waa kaa Ronaldaha biibaya Messigii may leeyihiin. Ya mar walbo ninkaan u shuqulayo Messi uu toosh ku ifinaya, uu leeyahay waar kii gaabnaana mu jeedaan, anuguna saan u shuqulayn ma aragta, uu leeyahay odaga. Ya Ronaldo waa dalmar, Messi dalmar ma ahan. Messi weligii Barca kama soo bixin weligiiba, isagoo ilmo yar uu soo galay Spain, waa ku ilmo dhadhalay, waa ku weynaaday, waa ku Ballon d'Or qaatay, hadduu baxay weligiiba meel kale maanu qaban. Kaas waa dalmar, kaasuu meel kasta waa fahmaya. Waana sababtuu Ferdinand u yiri Ronaldo waa la caynaya mooyaane, waa ninka uu leeyahay mataqaanaa garoon walba, wadan kasta, saacad kasta bixinayo kooxdiisuu leeyahay. Marka runtii ninka waa dalmaryahe odogayaal, kan waa tagay adiga. Midda kale Ronaldo 800 oo gool buu hadda u dhow yahay. Ya 2003dii markuu imaanay ilaa hadda waxaa taagneedeen kan muxuu yaqaanaana kan baloo waaye. Waree waxaan kuleeyahay Bruno aan ku raaxayso. Waree adigaan kula hadlaya mucaaradow, ha adiga meesha fadhiyaan kula hadlaya, ha adigaasaan kula hadlaya, ha telefoonka waa adiga xagga jiifa fadhiya istaagsan, asxaabta meesha wada joogo dhan waan idila hadlaya. Banoonigiisa ku raaxaystada ninkan Ronaldo ah, banoonigiisa ku raaxaystaan kule aniga buuq lama rabo. Celis waa jira, laakiin ku dheeraani ragis celiska. Waryaal 2003dii dad Ronaldahan kusoo dhageyn, anigu masaan baan u ahaa markhaati markuu magaalka soo galayo Cristiano Ronaldo mid laha imaanayay, saan uu fiirinayay oon lahaa Ronaldo ba jire, maxay tahay cunugan oo Cristiano Ronaldo? Waanan qiray inuu balaayo yahay cunuga kan. Anigu xalay markii ugu dambeey waan dhiibay kan, gacan baan ka taagtay aniga, farahan ka qaaday. Marka waxaan ku leeyahay ookiyaalahan mucaaradinta iska siibso, war iska siibto niyo ninkan 4 sana banooniga u dhimanaya, banoonigan ku raaxayso. Ya waqti beelaya banooniga lasoo maray, ya kan waqtigiisa ku raaxayso ee goolasho uu fardhinayo waa gurime. Weli 800 gool lagu kordhali, ma caafimaad qabtaa?
2003 ilaa al'aan 800 oo gool buu ninkan dhalinaya. Hadda fiiri, 800 oo gool waxa ugu harsan labadoo saddexdoo gool ugu harsan 800 oo gool. See ku caafimaad qabtaaba ilaa 800 inta gool inta lagu kor dhalinayo, 800 oo gool marka lagu kor dhalinayo weli soo taagan tahay. Wax ma yaqaan Kambalowa iyo Karum, ma caafimaad ma qabtaa? Raska kugu dheeraaday. Hay, waa bururay, maxay tahay? War iska anigu ninkii ragga waxaan ku jeclay cimaamada tuurayaan jeclahay aniga. Marka Cristiano Ronaldo waa nawaalayo, naarta gal buu yiri tababarihii. Bruno waa ninka khatarta badan isagu qudhiso, waa ninka Bruno Fernandes Man United ku soo biray. Bruno waa ninka ku lugtay goolasha ugu badan, taasoo ka badan ciyaartoy kasta Premier League tartamada dhan. Bruno waa shuqulaynaya ninka, nin caadi ma ah. Ronaldo ka tambadi mooyaan, Bruno waa ninka Man United ay ku taagneed weeyaan. Midda kale, Robert Lewandowski tani markuu 30 sano jir noqday, yaa inaba caadi ma aha. 30 jir aan noqday, moogtahay, waa da'da looga sheekeeyay ciyaartooyga oo la yidhahdo war waa duqoobay ninkan. Tani markaas 152 ciyaar la ciyaaray. Meeqaa la weydii? Waa ku barya walaalkayo, meeqaa? 160 gool la loo goyhayna waa kaas. War ninkan machine waa ninkan Jarmal waqtigiisa ku rumayna mooyaan, sandheerahan yaa khatar waa. Feeri ninka kan wax caadi ma ahane. Markuu 30 jir noqday oo daadii waa looga sheekinaa lahay, 152 la ciyaaray, goolashii kulmadii badan oo goolashii kulmadii yaroo goolashii badan. 152 la ciyaaray markii dadaas la galay, 160 gool la micnaha. Fantastic. Ninkan nin rag wayaan waa tagay. Midda kale, Newcastle waxay warar ku sheegayaan Unai Emery, yacni ninka target ku ah Unai Emery ayaa war cad soo saaray. Waxaanu cadeeyay inuu Villarreal sii joogi doono oo meel aan ugu socon. Waxaa la filayay in Newcastle badbaadin doono. Anima waalis inuu koox Cali Waraabay joogto, 19aad joogto, igu cebeynaysin urmada marada iga ridaysin, waxoogaa jawaan lacag inaad siisiin ma yuro. Anigu Villarreal baan joogaya, waaba niman Champions League booska aad kaga jira wayaan. Wuxuu leeyahay marka Villarreal waa gurigeyga, 100% halkan baan joogaya. Unai Emery wuxuu sheegay inuu ka tagay kooxda tan Newcastle baa lala xiriirinayo, marka Villarreal baan sii joogaya uu leeyahay. Waana koox, waa nin kale oo diiday Newcastle. Wariyaha kooxda Sheikh Maxamed bin Salmaan maxaa loo diidayaa? Kooxdan Carabta ay leedahay maxaa loo diidayaa? Tababar kasta ay dalbadaan, Antonio Conte ay dalbadaan waa diiday, Xavi ay dalbadaan wuu diiday, Joachim Low ay dalbadaan wuu diiday, haddana Emery ay dalbadeen isagana wuu diiday baa leeyahay runtii. Wariyaha kooxda Carabeed maxaa loo kurkuurayaa? Lampard iyo hawshan Lampard loo socotaan dareema dad badan oo shaqa raadisaaba joogay. Maxay waxay isleeyihiin war niman adag oo wax gar wax gal ah u dhiibtay kooxda isleeyihiin. Yaa Lampard oo kale geed orod lagu soo kala mugda geedka rorow koray, roro lagu soo dejiyay macnaha. Marka waxay isleeyihiin dadka normaalka ma rabna, waan shaqaynaya baan rabnaa ilahaayeen, laakiin isagana waa diiday baa. Marka tababarayaasha kan way diideen baa leeyahay. Ansu Fati stillna wuu cadaalad falaya, wuu cadaalad sameynaya lambarka Lionel Messi. Maxaa yeelay fiiri, wiilka kan waa lambarka 10-ka Barcelona, xalin isaga kooxda Barca bixiyay. Wala Barca Europa League waa diiday. Khamiis nooy tiri aniga male waa ma historyga la ceebeynaya leedahay. Yaa xariifteeda, xariifadeeda Real Madrid waa joogtaa, yani xariif Madrid ku yimid waa khusla Real Madrid arqay waa khamiisay marayaan ma jirtay tiri Barcelona khamiis inaan aado waa habeenkii xali tagay bay leedahay. Marka wiilkan baa cadaalad falay lambarka Messi oo isaga isxureynayo gool dhalinaya. Midda kalena waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah habeenka Antonio Conte ayaa isagana waxaa la sheegay habeenka in mataqaanaa uu ka ballan qaaday taageerayaasha kooxda Spurs inuu u keeni doono kubad soo jiidasho leh. Yani Talyaaniga waxaa lagu eedeeyaa inuu banoonigiisa aanu qurux badnayn, laakiin Antonio wuxuu ballan qaaday hadalkii ugu horreeyay u jeediyay Tottenham, wuxuu sheegay in banooni soo jiidasho leh uu keeni doono yiri kooxda Spurs. Waa wareysi ugu horreeyay uu dhiibay ninkan. Waxaanu aaminsan yahay taageerayaasha Tottenham, wuxuu leeyahay waxay u qalmaan buu leeyahay yaa inay tartamaan oo ay horyaalka ku tartamaan. Waan ka dhigayaa wuri midda taana Antonio Garcia wax kasta agtiisa ka yihiin. Yaa ar Antonio kuwa iska jira inkaara ku jabtaye. Midda kale habeenka waxaa la sheegayaa Barcelona dooxay ku sugan tahay madax ka socota oo madax ka socda Barcelona ayaaba Qadar u diyaarad qaatay baa leeyahay. Iminkana doox bay ku sugan yihiin, waxaana ay caawa halkaas kula fariisanayaan kooxda Al Sadd iyagoo ka doonaya Xavi arkiis inay dhameeyaan. Yaa Xavi ayaana kulankii ugu dambeeyay habeenku kuwan maamulaya Sadd. Marka waxaa leeyahay madaxweynuhu Barcelona kuma jirin, laakiin madaxdii kale ayaa la diray oo habeenku Dooxa jooga si ay u dhameeyaan arrinka Xavi Hernandez. Waxaana la filayaa in maalinta beri lagu dhawaaqi doono heshiiskan Khamiista, yacni weliba November 18-deeda marka xulka laga soo laabtana kulankii ugu horreeyay Barcelona ayuu ninkan uu tababar noqon doono leeyahay. Marka habeenku Barcelona Dooxa bay joogaan baa leeyahay, arrinka bay dhameynayaan. Waxaana la sheegayaa Xavi in rag uu doondoon uu kamid yahay ciyaartoyga Paul Pogba oo uu qayb targetkiisa koowaad buu ka dhigtay baa leeyahay runtii inuu qadka dhexo. Xavi waa nin dhex buu ahaa moogtahay, Pogba qor dheer ayaan kusoo daraya uu leeyahay, kaasoo Manchester ay yacni caynayaan ciyaartoygoodii hore legendska ahaa ugu dambeeyay xalay Paul Scholes. Wuxuu leeyahay Xavi anaa garanay uu leeyahay ninkaas sidoo lagu shaqaysto Pogba. Juventus baan sidoo kale doonaysa. Marka waxaa la tilmaamayaa Pogba inuu yahay number 1 ka uu doonayo ninka Xavi. Sidoo kale xaaladta Haaland liiska ugu jira uu leeyahay runtii Haaland qudhiis waan doonayaa buu leeyahay ninka Xavi. Xataa Barca waxaa la sheegayaa in Xavi doonayo in Ndombele inuu ka qaato Tottenham. Meesha Xavi adiga hadda baldi buuxaan, haddana Ndombele maxaa waa adiga Xavi ciyaarta makadaysi meesha waryaha meeshan dadka ilahayd hala geeyo. An Ndombele waa fiican yahay haddii leedihiin aniga waryaha Ndombele Barcelona ma lahan. See rabtid idinka waryaha Barca Waaweynka bay leedahay meeshaas. Waryaha nimana Tottenham ku wareersan hadda Ndombele ay leeyihiin micnaha yaa ar maxaa meesha ka dhacaya? Marka Ndombele xataa Barcelona waa rabtaa leeyahay, maadaama Franck Kessié ay qaadanayaan kooxda kubadda cagta Spurs. Xali Balden arkay aba maalintan Bald waryaabaan rikaas Baldi waa la yiri, micnaha dib dambe mu fiirin mogtaa. Maalinka habeenkan Baldi arki jiray yaa waxaan istiri kuwan beeshina waa keenayne ar Barcelona fadhi ma laha baan istiri, markaa baan ka orday mogtahay. Marka xali aan mar dambe Baldi arkay, madaxdaashka uu hameeno madaxdaashka Baldi buu ahaa yahu. Marka xaaladda Barcelona waa ka habeenka. Chelsea waxaa la sheegay Man United in ay guuldaro qaban doonto ku aadan Haaland. Waxay leedahay Borussia Dortmund sharad baan ku gelin ay leeyihiin in uu noo sii joogi doono xagga soo socda. Ninkan waxaa lagu gadan karayaa lacag dhan 64 milyan, laakiin waxa uu leeyahay directorka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Cahill. Cahill wuxuu leeyahay yaa Sebastian Cahill weeyaane, waxa uu qabaa rajo fiican buu arrinka ka qabaayo. Waxay leeyihiin ninkan waanu ceshan doonaa, waanu ceshan doonaa, 100% baan ku shartamay uu leeyahay inaan Haaland celin doono. Marka kooxaha weyn ay doondoonayay sida Manchester iyo Chelsea waxaa leeyahay ninkan uma heli doonaan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Mourinho wuxuu doonayaa baa leeyahay Roma inuu kusoo daro labada ciyaartoygii hore ee Real Madrid u ciyaara, Ceballos iyo ninka Niger ah, bisha January buu doonayaa baa leeyahay. Halka laacibka hore Man City uu leeyahay Nigel de Jong, Man United kabtankeeda mar kale ayaa la fashilay uu leeyahay Harry Maguire ka hor ciyaarta derbiga. Mar kale ayuu haddana xalay fashilmay. Waa kii Duvan Zapata isaga dhan inta laga tegay Duvan Zapata cagta takal bidixdu ku dhaliyay habeenka Zana lagu qaatay micnaha Zapata. War Eric Bailly lagu celiyay mooyaane, ninkan kaas xoog weyn mooyaane, xalay mar kale la dardari lahaaba ninka kan ee Maguire. Marka waxa Maguire mar kale la fashilay habeenkii Leicester wuu fashilmay. Waaba ninkii kubadda dhohnaayay dhiibtay ee indhaha meel kale fiirinay isagoo fiirinaya laga dafay. Waa kaana mar kale waxaa ku aqaatay ninka kan Zapata oo goal fantastic ka dhaliyay. Dejan wuxuu leeyahay mar kale kabtanka Manchester la fashilay. Ar kabtanka Brian Wedhelaya 6 bilood Manchester jooga kabtaan hoo ku lahaa. Waa gaaladii hore kabtaan ma heli jirin, hore kama heli jirin, waa iska dhiibaysiin kabtaanka. Wa ninkaas dhoohanka ah yahu ar maxaa ninka ugu kacaysaa? Micnaha waxaan sii baraya reer Manchester maba ka dhamaanaya Maguire dhibkiise se isku fugaarayn lahaayeen aan ka hadlooya micnaha yaa ay dhihi lahay war kanaana dhibay ha kabtanka kan lagu dhiibayin isku sii fogaareeya. Fogaarees badan waa suga ilan bilihii dhibta badnaa weli lagu jiraaye. Next Sheekh Mansuur City nabadgelyo.